Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaha, 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 2da bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynona waxaa ka mid ah Maraykanka oo hanjabaad u jeediyey Netanyahu, islamarkaasna ka walaacsan in ay dhicisowdo xabad joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee dagaalka Gaza. Putin oo Maraykanka uga digay in weerar lagu soo qaado Ruushka uu ka bixin doono jawaab culus. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii Maraykanku ay fasaxeen in Ukraine ay ku weerarto gudaha Ruushka gantaalada reer galbeedku ay siiyeen. Trump oo si cad ugu goodiyey in ciidamada Maraykanka dhulka Venezuela howlgallo ay ka fulin doonaan xilli xiisaddu hawada ay marayso. Madaxweynaha Venezuela oo isna ka hadlay xaaladan, waxaana baaqi u diray Washington. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay waddanka Lubnaan. Daraasad laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa muujinaysa in ka badan kalabar dadka waddankaasi inay taageerayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Xiisadda Ruushka iyo dalalka reer galbeedka ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkaystay in jawaabta Moscow ee weerar lagu soo qaado gudaha Ruushka ay noqon doonto mid aad u culus oo ba'an, isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uusan marnaba u dabci doonin cadaadis dibadda ah. Wuxuu ku baaqay in wadahadalku sii socdo kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay dib u dhigista kulankii lagu ballansanaa in labada nin ay ku yeeshaan magaalada Budapest ee caasimadda dalka Hungary. Waxaana uu sheegay in wadahadalku had iyo jeer uu ka fiican yahay isqabqabsiga iyo khilaafaadka. Xitaa wuxuu yidhi wuxuu ka wanaagsan yahay dagaalka. Putin oo ka hadlayey cunaqabataynta Maraykanku ay saareen waaxda tamarta ee Ruushka waxau ku nuuxnuuxsaday in ay yihiin kuwa culus, balse aanay saamayn weyn ku yeelan doonin dhaqaalaha Moscow. Madaxweynaha Ruushka oo la hadlayey dadka wararka fidiya ayaa waxa uu yidhi cunaqabatayntu waxay nagu tahay culays, hubaashii waxay keeni doontaa saamayn gaar ah, balse si weyn uma wiiqi doonto badqabka dhaqaale ee dalka. Putin oo sii hadlayey ayaa waxa uu yidhi cunaqabatayntu ma ahan tillaabo saaxiibtinimo, mana xoojinayso xiriirka Ruushka iyo Maraykanka uu hadda dib u bilaabay. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu qooraansanaynaa dhanka Venezuela iyo Maraykanka oo meel adag ay ka marayso, suurtagalna ay tahay xilli kasta dagaalku inuu qarxo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ficil ka dhaca dhulka Venezuela dhowaan la arki doono, laakiin wuxuu beeniyey wararka sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee istiraatiijiyadeed ee Maraykanka loo diray in ay ku duulaan meel ku dhow hawada waddankaasi. Mar la weydiiyey wararka ku saabsan dirista diyaaradaha dagaalka ee istiraatiijiyadeed, Trump wuxuu ku jawaabay maya, waxba kama jiraan, laakiin wuxuu ku adkaystay in Washington ay aad uga xun tahay xaaladda Venezuela. Trump wuxuu ballan qaaday inuu bilaabi doono dagaal adag oo ka dhana waxa ugu yeeray kooxaha ka ganacsada maandooriyaha si gebi ahaanba loo tirtiro. Shalay oo Khamiisa, wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in laba diyuuradood oo ah nuuca dagaalka ee B-1 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanka ay ku duuleen meel u dhow Venezuela, balse aysan gelin hawada waddankaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa fuliyey duqeymo xagga hawada ah oo uu ku sheegay inuu ku beegsaday doonyo ay leeyihiin kooxaha ka ganacsadaha daroogada ee ka howlgala xeebaha Karebiyaanka iyo badweynta Basifiga Bari, kuwaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 37 qof. Trump wuxuu ku eedeeyey maamulka madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro in uu ku milmay, waa sida hadalka u dhigay, ee kooxaha dembiilayaasha reer Venezuela, islamarkaasna uu maamulo ganacsiga daroogada iyo tahriibta sharci darrada ah ee ku wajahan Maraykanka. Eedeymahaasi inkastoo Trump ay ka soo yeerayaan, haddana waxaa beeniyey hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka.
Ciidamada Maraykanka ayaa sii kordhiyey joogitaankooda militari ee badda Karibiyaanka meel u dhow xeebaha Venezuela, iyagoo diray diyaarado dagaal oo ah nuuca B-1 Lancer oo awood u leh inay qaadaan hub aad culus. Duulimaadyadan ayaa Khamiistii dhacay, halka toddobaad ka hor diyaaradaha kale ee B-52 iyo diyaaradaha F-35B ay halkaasi dowlatus ku sameeyeen, sida ay xaqiijisay waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka. Warbixin rasmi ah ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Karibiyaanka ay ka kooban yihiin 8 markab oo dagaal, diyaaradaha sahanka badda gaar ahaan P-8, diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo gujisada badeeda oo ka howlgelaya xeebaha Koonfurta Ameerika. Waaxda amuuraha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ama jasiiradda Trinidad and Tobago ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in markabka dagaal ee Maraykanka ee USS Gravely uu biyo Maraykanka dhulkooda soo gaaray, islamarkaasna ku sugnaan doono 26 ilaa iyo 30 Oktoobar, halkaasi oo tababar wadajir ah uu la samayn doono ciidamada Trinidad and Tobago. Ururinta ciidamada Maraykanka ayaa dhalisay tuhun ah in madaxweyne Donald Trump uu qorshaynayo cadaadis military inuu saaro madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Dhinaca kale, Maduro ayaa baaq u diray Maraykanka isagoo yidhi: "Haa, nabad waarta; maya, dagaal waalan fadlan." Wasiirka gaashaandhigga ee Venezuela Vladimir Padrino ayaa ku hanjabay in howlgallo qarsoon oo CIA-du ay ka fuliso Venezuela ay noqon doonaan kuwa fashilma. Duqeymo Maraykanka uu ka fuliyey biyaha Karibiyaanka ayaa lagu dilay ku dhowaad 40 qof, kuwaasi oo qoysaskooda ay sheegeen inay ahaayeen kalluumaysato iyo dad rayid ah, iyadoo khubaraduna su'aal ay ka keeneen sharcinimada isticmaalka xoog military oo lagu isticmaalo biyo caalami ah. Waa hagaag, wararkaasi halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo goor dhaweyta duqeymo ka geysatay waddanka Lubnaan, dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinaya. Waxaan kaloo idiin haynaa Maraykanka oo hanjabaad u jeediyey Netanyahu, islamarkaasna ka walaacsan in ay dhicisowdo rasaas joojinta dagaalka Gaza. Israa'iil hadda waxaa ku sugan oo shalay gelinkii dambe soo gaaray xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxaa ka sii horreeyey madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Waxaa ka sii horreeyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka soddonka uu yahay Trump Jared Kushner oo dhanka diblomaasiyadda kala taliya. Waxaa la sheegayaa dhammaantood inay wadaan fariin isku mid ah oo ah: Netanyahu, dagaalkan kuma laaban kartid, waa dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Maraykanku waxay ka walaacsan yihiin Netanyahu in dib ugu laabto dagaalka isagoo danihiisa shakhsiyadeed uga faa'iidaysanaya. Haddaba waxaa soo baxay warar kala duwan oo la xiriira digniin Maraykanku u jeediyey Netanyahu. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey. Mas-uul Amerikaan ah ayaa sheegay in Aqalka Cad uu ka walaacsan yahay burbur ku yimaada heshiiska sababo la xiriira dhaqanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay kordhiyeen walwalka Maraykanka ee ah in xukuumadda Netanyahu ay halis gelin karto heshiiskan. Isla wararkan, mas-uul kale oo Maraykan ah oo aan la carrabaabin magaciisa ayaa ugu hanjabay Netanyahu ciqaab haddii uu carqaladeeyo heshiiska, isagoo sheegay in Netanyahu uu ku dul socdo xarig khafiif ah marka la eego xiriirka uu la wadaago madaxweynaha Donald Trump. Wararka ayaa sheegaya in dhacdooyinkii dhacay intii lagu jiray booqashadii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance maamulka Trump ay ku abuureen shaki ah in Netanyahu uu doonayo jebinta heshiiska. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay sarkaal amni oo sheegaya in Maraykanku si cad ay u sheegeen in aysan aqbali doonin wax tilaabah oo lama filaan ah oo Israa'iil ay ka qaado Gaza, taas oo dhaawici karta heshiiska. Washington ayaa ka dalbatay Israa'iil in ay u ogeysiiso haddii ay damacsan tahay tilaabo inay qaado. Arrintan ayaa loo fasirtay inay tahay Maraykanku inay Israa'iil gacmaha hayaan, waana wixii loo sheegayey labadii sane ee lasoo dhaafay oo lalahaa Netanyahu gacmaha qabta. Dagaalkan haddii uu sii faafo gobolka oo dhan ayuu ku faafi karaa, dhibaato culusna way ku keeni kartaa Maraykanka iyo cid walba. Waa hagaag. Xagga Maraykanka haddii aynu eegno, shabakadda Politico ayaa waxa ay ka soo xigatay ila sheegaya In saraakiil sarsare oo Maraykan ah ay u sheegeen xulafo Carabeed in Israa'iil gacanta ay ka baxday, iyadoo Washington cara ay ka muujisay weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka fulisay Gaza kadib xabajoojintii, iyo qorshaha u ansixiyey aqalka baarlamaanka Israa'iil ee la wareegidda Daanta Galbeed. Waayahay, wararka Israa'iil intayna ka bixin, daraasad uu sameeyey wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxay muujisay in 64% Israa'iiliyiintu ay taageersan yihiin samaynta guddi baara dhacdooyinkii 7dii Oktoobar 2023, markaas oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu duulaan ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, halka 58% dadkaasi ay ka baqayaan in ciidamo caalamiya oo gala Gaza aysan hor istaagayn in Israa'iil weeraro ay kala kulanto Xamaas. Daraasad kale oo dhanka Maraykanka laga sameeyey, wakaaladda wararka ee Reuters iyo hay-adda Ipsos ee cilmi baarisyada samaysa ayaa waxa ay muujisay in 59% dadka Maraykanku ay taageersan yihiin aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Macnaha 59% waa 10kii qof ku dhowaad lix qof oo ka mid ah dadkaasi. 41% oo xisbiga Jamhuuriga ah oo Madaxweyne Trump waxay taageersan yihiin dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan ama Maraykankuna aqoonsado, halka 80% xisbiga Dimuqraadiga dadkiisu ay taageerayaan ama taageerayaashiisu ay taageerayaan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waa tahay, xagga Lubnaan aynu eegno, halkaasi oo habeennimadii xalay Israa'iil weeraro ay ka geysatay. Waxaa lagu soo warramayaa in deegaanka Carab Saliim ee ku yaalla koonfurta Lubnaan Israa'iil duqayn ay ka geysatay. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa duqayntaasi in ay ku geeriyoodeen, sida ay xaqiijisay madaxtooyada waddanka Lubnaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ay ka geysanaysay koonfurta waddankaasi Lubnaan, arrintan oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka hor imaanaysa heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray bishii Nofembar ee sanadkii 2024-tii. Laakiin Israa'iil ayaa la sheegayaa si joogto ah in ay u jebinayso xabajoojinta. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegayaan in ay weerareen bakhaar hub oo ay hubkaasi ku kaydsadeen Xisbullah oo ku yaalla deegaanka Nabatiya, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dadka dhintay ay ka mid tahay haweeney 82 sano jira. Waxaana sidoo kale la sheegayaa laba qof oo kale inay ku dhaawacmeen weeraradan. Madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Cawn ayaa la kulmay jenaraal Maraykan ah oo la yidhahdo Joseph Kellerfield, waxaana la sheegayaa inuu ku baaqay in la dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta, isla markaasna Israa'iil ay ka baxdo dhulalka ay ka haysato waddankaasi Lubnaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.